18 sano ka yar kuma qaangaari karo, gabadh laguma guursan karo. Taasoo ka dhigan cunuga Soomaaliyeed dee hadduu cunuga qaangaar ahayn, salaad kuma waajibin, soo maa? Soon kuma waajibin, soo maa? Shareeca Islaamka oo 15 sano bannaysay waa laga gudbay, dhaqanka gaalada la qaatay. Waxaa la yidhi cunuga Soomaaliyeed 18 sano ku qaangaaraya, wuxuu rabo doono karaa ka hor, wuxuu rabo noqon karaa. Hoog iyo baca weyn waxa ugu weyn in la jabay ay Soomaali jabtay. Arrimaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah taliyihii sirdoonka Kenya Nuurdiin Xaaji iyo saraakiil sirdoonka Itoobiya ayaa waxay Kismaayo ku heshiisiiyeen oo isku dayeen inay wada hadashiiyaan madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii Jubbaland Axmed Madoobe. Hadda waa taliyihii sirdoonka Kenya ayaa madaxweyne federaal iyo madaxweyne maamul goboleed oo dad isku luqad ah ayaa madax dal kale taliyihii sirdoonka la aaminay inuu dhex fadhiisto oo heshiisiiyo. Jabka weyn oo Soomaali ay maqli lahayd miyaa jirto? Baarlamaankii golaha shacabka ummadda Soomaaliyeed ayaa waxay u codeeyeen sharci dhigaya in wiilka iyo gabadhu waxay doonaan ay samayn karaan, qoomuluud noqon karaan, gaaloobi karaan, xorriyaddoodu ay leeyihiin ilmuhu ay dooran karaan hadday noqonayaan, Ilahay kuma samadida nin inaaga xoraba noqon karo. Sharci dhigaya in cunuga Soomaaliyeed uu ku qaangaari karo. Fiiriya hadalka, cunuga Soomaaliyeed 18 sano ka yar kuma qaangaari karo, gabadh laguma guursan karo. Taasoo ka dhigan cunuga Soomaaliyeed dee hadduu cunuga qaangaar ahayn, salaad kuma waajibin, soo maa? Soon kuma waajibin, soo maa? Shareeca Islaamka oo 15 sano bannaysay waa laga gudbay, dhaqanka gaalada la qaatay. Waxaa la yidhi cunuga Soomaaliyeed 18 sano ku qaangaaraya, wuxuu rabo doono karaa ka hor, wuxuu rabo noqon karaa. Golihii shacabka ayaa ansixiyey sharciga oo lacag baa lagu qaatay oo waa la soo maanguuriyey. Maxaa u malaynaya marka dadka ilmahooda la soo cararaya qurbaha ee dhahayay dalkay hay ugu noolaadaano, rajadoodu maxay dhanta? Qodob kalaa meesha yaalla. Ma og tahay cunugaaga ku dhasha qurbaha inuu Soomaaliba ahayn? Hadduusan dhasha ID card haysan, haddaada adiga haysan, ma og tahay inaan Soomaaliba ahayn, taarika aad lahayn? Madaxweynaha Soomaaliya ku dhawaaqa go'aankaas. Ma og tahay Soomaalida ku nool Jabuuti iyo Soomaalida ku nool Soomaali Galbeed Itoobiya iyo Soomaalida ku nool Kenya NFD inaysan Soomaaliba ahayn? In la soo koobo Soomaalida, ma ogta? Adoo jooga dalka Soomaaliya haddaan national ID card samaysan weysina Soomaaliya, ma ogta taarika aada lahayn? Arrin kalaa laydin hayaa. Ma og tihiin in wadahadal ay fureen Puntland iyo Somaliland oo Ceergaabo lagu shiri doono? Oo ma og tihiin inay Somaliland, dowladda Somaliland warqaddeeda ku qortay oo jamhuuriyaddii ay qori jirtay ay ka tagtay, Puntland oo dowladda Puntland qori jirtana inay qortay Puntland oy dowladdii ka tagtay, maamulka Puntland ay qoratay, dowladda Puntland ay qori jirtay waa ka tagtay? Saa ma ogtihiin? Ma ogtihiin waxa dhibaato dhacaya, waxa dad Soomaaliyeed dhulka laga boobayo, waxa hooyo ooyayso, in Qaramada Midoobay ay soo saarto war ay leedahay 142,000 oo qoys ayaa la barakiciyey oo bilaa guri ah? Ma soo ogtihiin in culammada Soomaaliyeed ay ka aamusto, qof Soomaaliya oo ka hadlaa uu jirin, aqoon-yahana ka aamusay, culummadii ka aamustay, dad kala dhibaataynayo, qaraxyada dhacaya, ummadda la dilayo? Ma ogtihiin? Ma ogtihiin in dhalinyar la toogtay ay 21,600 oo qof ay gaareen? Dhalinyarada Soomaaliyeed ee loo toogtay shabaabnimo ama shabaab ahaayeen ee inta maxkamadda xukuntay taagtay inay 21,600 oo qof inay marayaan oo dhintay. Mase og tihiin saraakiishii shabaabnimada ku tashkiilisay ee dhiiqada dhex gelisay in qaarkood ay wasiirro yihiin, qaarkoodna taliyaal yihiin, sida wasiirka diinta iyo awqaafta Mukhtaar Roobow Cali oo hore u sheegtay in uu laayay dadka hargahay saamaha Hotel Shamo, hase yeeshee asaga isa qabin xukunka? Sargaalka shabaabka ma ogtihiin ee ka dambeeya qaraxyada dhibaatada marka lasoo qabto in dhaqan celin la geeyo halka laga dili lahaa, laakiin kan uu soo diray ee maskiinka ah in la toogto, ma ogtihiin?
Waa Daari Cali soo dhahay dabasha gedaha uma ruuxda inay ciyaarsiiso. Ma ogtihiin inaan waayahan anigana ka dhuunto siyaasaddii oo TikToka iska joogo, laakiin hadda aan soo laabtay. Ha biqlayso.